Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin wacan, habeen wacan. Xilliga aad daawanaysa muuqaalka, waqtiga ha ku wacnaado. Aad baan ugu faraxsanahay in waqti aad ila qaadato, anigoo ah Bakar Maxaa Cabdulla Ustaad Sunaami. Waxaad kusoo dhawaataa Akram Scientific and English Online College, ASYOK, oo alaba diyaar u ah in bulshadiisa uu gaarsiiyo cashiro ay ku qancaan, islamar ahaantaana sharxaad ay ku qancaan uu saaran yahay. Waxaad kusoo dhawaataan mid ka mid ah cashiradeena general physicska ama basic physicska. Sida caadada ahayd, waxaan ka hadalnaa cashirada markii laga imaado fasalada, waxaan sameynaa cashiro kale oo generally ama basic ah oo maadada asaasi ama la yidhaahdo fawaakihaat, yani waxyaabaha cunada marka la cunaa dhadhanka u yeela. Marka waxaan ka hadlaynaa, insha Allah, waxyaabaha dhadhanka u yeelaya maadada markaan baranayno. Waxaan ka hadli doonaa maadada physics hadduu Ilaah subxana watacaala ogolaado. Waxaan ka hadli doonaa acceleration wax la yidhaahdo oo karaar ah. Karaarka caawa kama hadli doono sidee loo soo saaraa karaar iyo example ku saabsan, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo: do you know what is acceleration? Do you know what acceleration is? Ma taqaanaa acceleration waxa uu yahay? Example aan kasoo qaadan doonaa, hal example insha Allah. Adaan hal example adaan kuu diri doonaa hadduu Eebbe weyn ogolaado. Kusoo dhawaada cashirka oo faahfaahsan. Marka la soo dhawaada, waxaan ka hadlaynaa physics general lesson. Waxaan ka hadlaynaa general lesson 01, qaybteeni koowaad waaye. 01 markaan leenahay, saanaan ku wada doonaa 01, 02, 03, 04, saan ku wada doonaa insha Allah haddii la yidhahdo. Waxaan ka hadlaynaa acceleration wax la yidhaahdo ayaan ka hadli doonaa. Accelerationka waxaan leenahay whenever, mar walba oo there is, mar walba the velocity, mar walba uu keenaanku, velocity waxaa la yidhahdaa keenaan, mar walba uu keenaanku changes, uu isbedelo, there is an acceleration, karaar ayaa jira. Mar walba uu keenaanku isbedelo, waxaa jira karaar. Okay, waxaan dhahnay waxaan ka hadlaynaa acceleration. Acceleration sidee ku ogaanaynaa? Mar walba uu jiro velocity, there is an acceleration. Markuu jiro keenaan, waxaa jira karaar. Okay, si kale haddaan u dhigno, acceleration is always exist when there is a change in a velocity. Accelerationka waa mar walba ee ay jirto, ama accelerationka mar walba wuu jiraa markaa oo uu jiro isbedel keenaana. Maxaan dhahnay? Acceleration is always exist, had iyo goorba waa jirayaa, when, goortii buu jirayaa oo there is a change in the velocity, markii uu jiro velocity. Okay, isrog oo kaynaan ah markii uu jiro. You think about what is velocity. Velocity maxaa lahaa ayaa kuu soo dhacaysa. Velocity means speed plus direction. Waa markii uu jiro xawaare oo lagu daray jiho. Example, gaari ku safray masaafo la eg, example, wuxuu safray aa yidhi 30 kilometer ayuu safray. Okay, 30 kilometer markuu safray oo safray, waxaan leeyahnaa marka, is there a velocity? Velocity what? Velocity means speed and direction. Xawaare waa jiraa, laakiin is there a direction? Haddii speed la helo, Direction waa in la helaa to get an acceleration, sababtoo ah accelerationka waxaa la yidhahdaa mar walba uu jiro change ku imaanaya velocity-ga, markaas waxaa la ogaanayaa inuu jiro acceleration. So that haddii aan hayno only speed, we can't say there is an acceleration because the direction is absent. Okay, example one: a car is traveling at a constant speed, 80 km per hour. Gaari ku safraya xawaare la eg 80 kilometer per hour. Is there an acceleration or not? Example-kan karaar ma jiraa mise ma jiro? Okay, let us back to forward to the first lesson that whenever the velocity changes, there's an acceleration. Mar walba uu jiro keenaan, isbeddel keenaan, waxaa jira acceleration. Keenaan maxaa la dhahaa? Waa speed plus direction. So here we only have 80 kilometer per hour. Only we have a speed. Only waxaan haynaa speed, not direction. So example kani, there is no acceleration. Okay, how about the next example? A plane is traveling at a constant speed, 1000 kilometer per hour. Bal ka waran diyaara ku safraysa xawaare cayiman oo la eg 1000 kilometer per hour? Is there an acceleration or not? Acceleration maa jira mise ma jiro? Okay, tani adigaa lagaa doonaya, yes or no. Okay, example ugu dambeeya wuxuu leeyahay a man covers 30 kilometer to right at 30 kilometer and it came to new place at the same 30 kilometer. Wuxuu ku yidhi nin jaray masaafo la eg 30 kilometer ayuu jaray markii hore, dhinaca midig buu u leexday, haddana wuxuu jaray 30 kilometer, wuu ka soo leexday, wuxuu tagay meel cusub, wuxuuna ku tagay xawaare kii la eg oo ah 30 kilometer. Is there an acceleration? Yes, no? Yes, there's an acceleration because there is a changing velocity. Waxaa jira isbedel baa jira oo ah inuu soo dhaqaaqay speed to the right, a direction, jiha jirta. Marka markay jiha jirto iyo xawaaro uu jiro, waxaan dhahaynaa there's an acceleration. Haddii laakiin uu midkood maqan yahay ama speed keliya meesha uu yaalo, sida example koowaad looga muuqata, waxaan dhahaynaa there is no acceleration. Acceleration keena karaar. Karaarku waxaa la yidhahdaa mar walba uu isbedel keenaan jiro waxaa jira karaar. Okay, karaarku mar walba wuu jiraa markii isbedel velocity uu jiro. Velocity maxaa la dhahaa? Waa xawaaro ku dara jiho, waa xawaare iyo jihaas wata. Marka exampleka ugu dambeeya siduu tilmaamayo, waxaa nooga cad in uu jiro jiha inay jirto oo to the right, to the left, new place, that all tells us and there is in a direction. So that acceleration waxay la tahay in aad fahantay. Acceleration maxaa la dhahaa inaad fahantay. Okay, tanna adigaa lagaa rabaa exampleka labaad oo ah diyaaro ku safraysa xawaare cayiman oo la eg 1000 kilometer per hour. Ma jira acceleration mise acceleration ma jiro? How to calculate acceleration, the next video coming soon. Thank you.